Shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer beesha Madhibaan, gaar ahaan Aadan Maxamed, ayaa waxaa lagu shaaciyey in Suldaan Carafaad Cabdulaahi Maxamuud uu noqon doono suldaanka guud ee beeshaasi. Shir jaraa'id ay ku shaacinayaan beeshu ayaa waxay ku qabteen magaalada Burco, waxaana ka hadlay cuqaal, aqoon-yahan iyo waxgarad isla beeshaasi ah, waxayna sheegeen in 15-ka bisha lixaad aynu ku jirno lagu calamisaari doono Hotel Daalo ee magaalada Burco, waxayna cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ugu baaqeen in ay ka soo qayb galaan caleemasaarka Suldaan Carafaad Cabdulaahi Maxamuud.
Keedii waxaanu halkan ku shaacinaynaa suldaan ka soo jeeda beesha Madhibaan, gaar ahaan beesha Aadan Maxamed. Anigoo ah caaqilkii beesha, waxaan halkan maanta idinku soo gudbinayaa inaanu caleema saarano caaqil suldaankaa beesha matala, anigoo ku hadlaya afka beesha iyo heerka oo in badan aanu arrinkaa ka fadhinay oo aanu in badan la faguraynay. Intaa ka bacdi, waxaan maanta halkan si gaara ugala hadlayaa, xafladdana aanu ku casuumaynaa ugu horrayn Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka alaqlabiyadda, iyo Boqor Axmed Iimaan Warsame, boqorka guud ee beelaha danwadaagtaa, iyo Suldaan Nadiif Seri Jibriil, Suldaan Daakir Xasan Khaliif, Suldaan Saxardiid Faarax Budeeye oo ah suldaankii beesha. Intaa ka bacdi, xafladdu waxay dhacaysaa haddii Ilaahay ka dhigo 15-ka bisha, 7da fiidnimo, hundheelka Daalo. Waxaan si gaaro codsanaa fariin ugu diraynaa cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Togdheer ee beelaha kala duwan ee deegaanka u ah. Intaa ka bacdi, waxaan sheegayaa suldaanku laba shiikh buu ka soo jeedaa, waa Sheekh Madhibe iyo beesha Eer Sheekh Muuse oo u heraabtiya oo dhalay, oo aanu doonayno ayaguna inay si gaara u soo maamuusaan, si gaara uga soo qayb galaan cuqaashooda, waxgaradkooda, odayaashooda. Intaa ka bacdi, waxaan Ilaahay ka baryayaa in nabadgelyada inoo islaaxiyo. Waxaan bogaadinayaan, soo dhoweynayaa heshiiskii shalay ka dhacay magaalada Togdheer lagu xaliyey shaqaaqada. Waanu ku faraxsannahay, si gaaraan u soo dhoweynaa. Ilaahay ha inoogu wado, Ilaahay nabadda ha inoo islaaxiyo dhammaanteen. Ilaahay qadiyadda Somaliland aynu wada jir ka u gaadhnay aynu hareeraha ka wada taagnaano dhammaanteen, nabaddana ha la ilaaliyo.
Waxaanu shaacinaynaa, halkan ka shaacinaynaa, haddaanu nahay beesha Madhibaan, khaas ahaan Aadan Maxamed, Suldaan Carafaad Cabdilaahi Maxamuud Axdar. Arrintaas oo aanu in badan ka fikiray oo u fadhiisannay oo rogrognay oo ka fiirsannay oo u garannay oo u soo xulay inankaa Carafaad Cabdilaahi Maxamuud Axdar, nin gudan kara xilkaa oo ku habboon oo bulshada Somaliland iyo dadweynaha ay khusaysaba u gudan kara xilka aanu u igmanay, ayaanu u shaacinaynaa bulshada Somaliland, khaas ahaan reer Togdheer, oo xafladdiisa lagu qaban doono bisha 15-keeda Hotel Daalo. Waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland ee kala duwan, suldaankaa waxaan ku soo dhoweynaynaa inay xafladdaa ka soo qayb galaan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka shaacinaynaa suldaanka Carafaad Maxamuud Cabdulaahi, Carafaad Cabdulaahi Maxamuud, oo lagu caleema saarayo haddii Ilaahay idmo 15-ka bisha Daalo, inay ka soo qayb galaan odayaashii iyo cuqaashii la tilmaamay oo la magacaabo, la magac dhibay, afartii cuqaal, afartii oday iyo odayaasha kale ee gobolka. Waxaan kaloo sheegayaa beesha Aadan Maxamed dal iyo dibadba waa dooratay, waan ku kalsoonnahay, waa nin gudan kara shaqadiisa, waa nin ku filan, waa nimaan u doorro u xullay muddo beer dheerna aanu ku fakeraynay. Isaga kii xilka astura Allaha ka dhigo, xilkiisa Ilaahay ku astura Allaha ka dhigo.
Odayaasha la magacaabina inay yimaadaan shirka oo golaha imaadaan oo caleemasaarka yimaadaan baanu codsanaynaa.
Waxaan insha Allah bartan ogeysiinaynaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer ama aanu shaacinaynaa suldaanka dad iyo maxay ahaday cuqaal iyo salaadiin iyo dadkii sharaftale iyo karaamada lahaaba ay isku raaceen beesha Madhibaan ee gaar ahaan beesha Aadan Maxamed ay isku raaceen inay doortaan, iyaga oo insha Allah in badan kasoo shaqaynayay aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo sharaftiisa iyo karaamada inuu ku wadi karo beesha Aadan Maxamed. Waxaan ogeysiinaynaa walaalaha naguna nool gobolka Togdheer ee cid walba leh, qabiil kasta leh, maxeeda insha Allah in ay nagala soo qayb galaan ayaanu ka codsanaynaa.
Sharaf bay maanta inoo tahay suldaankii inta badan aynu soo wadnay arrinkiisa aynu ku jirnay maanta inuu inoo qabsoomay, sharaf bay inoo tahay, waanan ku faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mid xilkaa gudan kara Ilaahay ha inooga dhigo, mid ina wada anfaca Ilaahay ha inooga dhigo. In badan bay hawshiisa aynu kusoo jirnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa maanta inoo xasiliyey inaynu qabanno. Ilaahay xilkaa ha inoogu asturo. Hadalka ma badanayo, odayaasha hadalka dhameeyey.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.